Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ayaa munaasabadda ciidda awgeed hambalyo u diray guud ahaanbaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Dhinaca kalena waxay ka hadleen dil xalay ka dhacay magaalada Laascanood, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen laba ruux oo dhallinyaro ah oo xalay lagu dilay magaalada Laascanood, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan dadkii falkaasi geystay.
Aan joogno magaalada Laascaanood, guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waxaan u dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa horumar, waxaan u dirayaa caafimaad qab iyo cimri dheer, inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan guul, barwaaqo, caafimaad. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi tiiraanyale uga diro shilkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee ay ku geeriyoodeen labada qof. Dhammaanteen waa shil nagu wada dhacay. Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waan uga tacsiyadeynayaa. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa labadii qoys ee marxuumiintaas ka dhinteen. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Shacabweynaha gobolka Sool waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay noogu wado. Waa maalin qaaliya oo qiimo badan. Ilaahay ciidda farxaddeeda faanfaan dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Sool ayaan leeyahay ciid wanaagsan, iyaga iyo xaasaskoodaba ayaan ka hambalyaynayaa. Hambalya kadib waxaan tacsi iyadna tiiraanye leh u dirayaa labadii qof ee ku geeriyooday xalay, gabadhii iyo wiilkii xalay shilka ku dhintay ee geeridu foolxuni ku dhacday ayaan tacsi u dirayaa. Ilaahay samiriyey baan inaga siiyaan. Dhammaan dadka gobolka Sool tacsi baanu diraynaa dhammaantood, gaar ahaana labadii qof, labadii qoysay ka baxeen baanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha inuugu bedelo. Waa kuwa saacadoodii maalin khayr lay dhinteen. Ilaahay janna fardowsay, Ilaahay iyagana janna fardowsaa geeyo, innagana Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan dadweynaha gobolka Sool, degmada Laascaanood khaasatan. Waan ugu hambalyeynayaa ciidda maalintaa khayrka Ilaahaynu ku jirno. Waa uga mahad celinayaa ciidamada amniga iyo boolisku iyo maayirka iyo degmadu sida ay uga howlgaleen ciiddii iyo nidaamkii wanaagsanaa iyo habkii goobihii lagu tukanayay ay uga howlgaleen u nidaamiyeen. Iyagana waa uga mahad celinayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa nabadgeliyo, Ilahay waxaynu ka baryaynaa nabadgeliyo, iyadaa horumarka iyo barwaaqada iyo noloshuba ku xidhan yihiin. Ilaahayna nabadgelyana weydiisanaa, innaguna taasaynu ilkaha iyo afka iyo gacmaha iyo lugaha isugu geenina. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa guud ahaan dalkoona, gaar ahaana degmadan iyo gobolka Sool. Intaa kadib waxaa xalay ku geeriyooday magaalada laba dhalinyaro ah oo si accident ah arrintaasi u dhacday. Iyadana waanu ka howlgallay, ciidankii, maamulkii gobolka iyo degmada, odayaashii iyo duqeydii, waxgaradkii labada dhinac, si wacan baanu gacanta ugu qabannay. Meeshii ugu fiicaneed baa la dhigay. Uga mahad celinaya ciidamada booliiska iyo milatarigaba, ciidan qaran bay ahaayeen. Hawshaas si accident ay u dhacday oo kama ah. Labadaa dhalinyarada iyo labadii qoysaad baan uga tacsiyeyna. Waa maalin khayrle, Ilaahay baa qoray inayn maanta inala ciidin, waqtigaasunbaa Ilaahay maaragtay intaasaa ka qoray. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa labadii qoysay ka dhinteenna. Waanu booqanay, haddana waa ku noqonaynaa, waanu uga tacsiyeynaynaa. Odayaashii deegaanka waa aragnay, iyagana samir iyo iimaan baan uga rajaynayaa Ilaahay. Dhammaanteenba samir iyo iimaan, ciid wanaagsan mar kale. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.